Allahu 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 Allah Allah.
Yahay murugtaasa dadka haystan basiima qabanayso. Qofkii haween kastoo ciid ah noole. Marka habeenka ciid waxaa loo baahan yahay adkaarta inaad badisid ee ma aha munkar iyo wax la mid ah inaad ku mashquushid. Mid wa subaxdii maxaa la sameynaa ciidda? Maadaama ciidulfitri ay tahay, subaxdii waxaa sunno ah salaada ciidda markaad u soo baxaysid inaad cuno soo cuntid, adigoona cuno soo cunin inaadan salaad soo aadin, sababtoo ah shalee soon buu ahay, maantana ciid wa jawa ama xaalka inuu kala duwan yahay inaad markaas tusaalays baa lagaa raba. Adigoo soo kacay sidaa le haddaad ku soo baxdid, yacni shaleen sidaasaad aheed, maantana sidii la tartiib baa la diidaa. Marka shal iyo maanta inay kala duwan yihiin inaad markaas yacni aad muujisid baa la rabaa. Kow, sidoo kaleeti salaada tan oo ciida lama ogola dhaqsi ahaan in loo tugto ciidulfitri. Xoogaa waxaa la rabaa dib in loo dhigo, sababtoo ah fitradii baa dadka bixinooyin. Marka isla markiiba salaada ciid isla markii inaad dadka gelisid ma aha. Waxaa la rabaa subaxdii waqti weyn dadka inaad siisid, dadkaasoo markaas aan ramadaanka dhexdiis fitrada aan soo baxsanin, subaxdii jaanis inay helaan, kaasoo markaas ay ku baxsadaan fitradood. Fitradii markii isdhahdid dadka markaan fitradii way baxsadeen, markaad isdhahdid, markaas baad adiga markaas salaadii dadka la gelina oo salaadan dhaqsi laguma tugto. Salaad dhaqsaa lagu tugto ciidda kale waa taasoo markaas loo baahan yahay in ciyow la tugto. Xitaa taasa horteed in wax la soo cuno xataa lama rabo ciiddaas, laakiin markaan gaarnaan ka sheekeyn doono. Laakiin tan nabiga markuu soo baxay timaraadii wax lamid eh buu soo cuni jiray. Mid wa sidoo kale waxaa jiro markaad salaada usoo socotid masjidka, waxaa sunno ah markaad usoo socotid gurigaad halkaan oo kale markuu yahay xoogaa jiira dheer inaad soo geshid oo meel dheer markaas aad soo martid baa sunno ah. Ajirka inuu ku bad baa la rabaa. Raad kasta aad soo qaadaysid ajir baa lagu qoraa, tilaab kasta aad qaadaysidna waxaa lagaa tiraa dembi. Marka guriga markuu masjid ku dhow yahay xataa xoogaa wadda dheer inaad soo martidaa sunno ah. Laakiin markaad laabanaysid waxaa la rabaa waddadii haddaa oo dheeradaad soo martid inaadan ku laabanin, mid kugu fudud markaas gurigu u dhow inaad markaas ugu laabatid. Sidoo kale waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah in dhar oo markaas khafka uu isdhahaayo dharkan baad ku fiican tahay oo iska yani qofka isdhahaayo inuu soo qaato tan ciid, yacni sidii jimcaha oo kale ma. Jimcaha waxaa u fadli badan dhar cad in la soo qaato. Si kastaba ahaatee jimcaha waxaa fadli badan dhararka cadcad in la soo qaato. Laakiin ciidda saas ma. Ciid dhar kastoo adiga iseelkaada soo saaraayo, ilaan ciid waay, farxad baa lagaa rabaa. Dhar kastoo adiga markaas ku soo saaraya inaad soo qaadatid baa la rabaa. Haddii dharka cad xataa oo adiga kusoo saara xataa lama diidna. Markaas dharka cad hadduu kusoo saara xataa oo markaas quraxdaada muujina xataa lama diidna. Ilaan Alle wuxuu leeya: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin. Dharkiina kan ugu quruxda badan soo qaata markaad salaad kusoo socotiin ama masjid kusoo socotiin. Marka waxaa loo baahan yahay dharka kan ugu quruxda badan kusoo saaray inaad soo qaadid. Marka hadalkan waxaan ka wadaa dhalinyar. Dhalinyarta waxay sameeyaan dhararkooda ugu quruxda badan ay soo gataan, waxay sameynayaan galabtiibay waxay ku aadayeen beerta nabad iyo Daarusalaam iyo meelaha markaasa yacni fisqiga ka jira ay ku aadayaan. Subaxdii maxay soo qaadanayaan? Macaawiska oo xataa macaawiskii xal uu ku jiifo oo soo xirna ama khamiiskoo meelahaas iska saarna isku soo gashna, salaada leebaa isku dhaawaa, salaada isku tukana. Galabta markaad aragtid xaalkiis Ilaah wuu ogyahay. Marka salaadii beerta nabad, maxaa salaada beerta nabad ka fadli badnaysiima? Oo Ilaahay wuxuu ku yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid aa lagu yidhi. Yacni waxyaalaha dhacan yaa la sameynin inaad samaysid. Subaxdii salaad leebaa inaad aadid, khamiiskoo wasaq ama macaawiskii xal ku jiiftid inaad soo qaadid, galabtii inaad soo shid aa sameyn. Xaqa waxaa kuu leh inaad isku soo labisid salaada ayaa kuu leh. Ilaahayna ayaanu ku dhahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Sidoo kale waxaa jiro ciyaalka yariiska hataa Allaha ka dhige, waxaa jiro jaaga ayaa ciyaalkii loo jara, dhalinyartii jaaga ayay jaranayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay hal maalin lea waaye, hal maalin lea waaye, beri baa lay jara. Maanta marka adii yaa ku yidhi munkar wax dembi ah adiga ku ciid. Weliba waxaa kaa daran oo aad iyo aad ugu yaab badan dad waxaan arkay jaaga leo, kuwaasoo markaas jaagada soo xiirteen oo markaasa oo dad isku dhegna arka la yaab. Qaf baa marka waxaan arkay jaaga qabo, markaasaa waxaa leeyihin: war Ilaahay maa ka cabsid, maxaa timahaa sidaan u yeeshay? Ninkii xadiisoo soo daliishado jaagada laa, subxaana Allah. Markaasuu wuxuu dhahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma yani ilaa suwarikum wa ajsaadikum, Ilaahay ma fiirinaayo suuraddiina, ma fiirinaayo Jismigiinin ma fiirinaayo, walaakin yanduru ilaa quluubi acmaalikum. Wuxuu fiirinaa acmaasha qalbiga ku jirto Ilaahay fiirina. Marka jaaga haddii jartay haddii kale Ilaahay ma suuradoo fiirinaa, qalbigoo fiirinaa. Caqlidaradiis ninkaas fiir. Jaagadaas inaad jaritid intay ka soo go'day? Qalbigaada ma soo goyn oodoo ogeen hurdaa lagugu jarmiyaa micni.